Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa wiilkiisa ahna dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha boqortooyada, halka wiilkiisa labaad Amiir Khaalidna uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday boqortooyada Salaasadii. Isku shaandayntan ayaa wiil kale oo lagu magacaabo Amiir Cabdulcasiis bin Salmaan laga dhigay wasiirka tamarta, sida boqorka Sacuudigu uu ku yidhi wareegtada ka soo baxday boqortooyada oo ay baahisay wakaaladda wararka ee SPA. Wasiirka arrimaha dibadda Amiir Faysal, wasiirka maaliyadda Maxamed iyo wasiirka maalgashiga Khaalid ayaa ku soo noqday boosaskoodii, siday muujinayso wareegtadani. Dhaxal sugaha ayaa laga dallacsiiyey wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu ahaa hogaamiyaha dhabta ee dalalka dhoofinta saliidda ee ugu weyn dunida, ahaana saaxiibkii ugu weynaa ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Mas-uul ka tirsan Sacuudiga ayaa sheegay in xilka cusub ee ra'iisul wasaaraha uu yahay mid la jaanqaadaya shaqooyinkii iyo mas-uuliyaddii hore ee boqorka, oo ay ka mid yihiin in boqortooyada uu matalo booqashooyinkii dibadda iyo shirguddoonka shirarka ay matalayso boqortooyada Sacuudiga. Shafci Shaaciye, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.